Ka eriyeenoo uu Hargey.
War ma maqlaysaan, Admiralow?
Ha.
Neo, arrintii baan wacay, waa sax. Neo, gabadhaas gabadh Dhulbaantahay, Xasan Ugaasa weeye. Aabbaheedna reer Dalal baa dhalay, reer Alamagan dhalay, reer Siyaada Alamagan. Xitaa aabbaheed annagaa sii dhalnay. Marka arrinta confirm weeye, iska dhaaf.
Maya, aniga dee taasi
Anaa soo confirm gareeyay.
Maya. Arrinta Maya, hogaamiye, arrintaas kulliba problem ku haysa.
Aabbaheed xitaa annagaa dhalnay.
Aniga haddii Ashraaf noqoto iyo haddii Dhulbahanto noqoto iyo haddii Digoodi noqoto.
Ashraaf
Horta maya, aniga horteeg, aniga gabadhaas Nimcaan qababa reer hebela inaan ka doodo, aniga maxaa igu jira? Benefit iga soo geliya waxba ma jiraan. Ilaahu may noqoto Irish noqoto, aniga waxba igama gelin. Laakiinse ninka problemka ku haysay kulliba fakingaaga wiil biciid casara, wixii biciid casara maca Warsangeligana wax igama gelin baan ku doodaa.
Sheekh kulli waa oday harteede niyo horta.
Maana gabadha
Sultan ma dhamaysata horta? Sultan ma dhamaysata?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka Manoob naga galmuud Siciid Haarun kanaan diyaaradda direen inaad argacday waa ku xiiqday.
War Siciid Haaruna waa Ashraaf in la dhahaa.
Waxaan waa kusoo balhaadiyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, warniyahu Nimcaan yaan lagu dambaabin. Qof kasta sidii Sharmaarkaa ugu dambaabay lagaa cafin maayo. Ninka Nimcaana khalad male, cid khalad ku haysa ma jirto. Gabadhaasi wax caddayna hadday inoo keento oo ummadda Islaamka iyo kuwa Soomaaliyeedba ka iibsamaya, war ninkaa wixii lagu qaaday ha lagu qaado. Laakiinse guura raac dambe iyo jidbo iyo nin la iska caayinayo ma jirayso.
Ma maqlaysaan aniga? Admiral miyaa mise anigu wey?
Waa soo gabagabeeyey, sidaa hogaamiye.
Anigu maqlaya mise asaga?
Xaggaaga wey.
Anigu iga tegay miya?
Khadka ka go'ay.
Neo, arrimo badan arrimo badan baa jira.
Waa xaggaaga codkaaga.
Xaggaa kore.
Qaacigii gabadha loo dhigay, waqtigii meesha dhacay, waxyaalihii dhan horta waa la hayaa caddaymahoodii. Ni horta gabadhaasna ayaa lagu xadgudbin, familkeeda waa laga doontay, si sharaf la looga doontay. Cunugaasna asagaa dhalay, asaguna wuxuu rabay inuu wax qariyo, meeshii kale aysan fahmin. Gabadhaasna sharafteeda iyo cirdigeedu ku xadgudbay, inuu gumeedna weeye Nimcaan. Ninka ragga afar wuu guursadaa, waa normal, waa caadi, nin rag wuu u yahay. Laakiin gabar cunug kuu dhashay inaad cunugii ku inkirtid oo sharafteeda cirdigeed u xadgudubtid adoo ilaashanaya wejigaaga, ayadana aad ku tumatid, xaq uma leh inaad. Waxaana loo baahan yahay gabadha inay timaado, hadasho. Qaacigu meeshuu ka dhacay, ayraboorka habeenkii Bilaal Bulshaawi uu Hargeysa kuu dirayey. Kadib waanu haynaa xogtoo dhan, annagu rag waaweyn baanu nahay. Hargeysa markaa tagto lagu yidhi hadal, waxba ha qarin. Gabadhu arrintan si caadiya u dhacday, laakiin wuu isku dayay inuu wax badan qariyo. Informationkaagana waa haynaa, qaaciga habeenka dhiganaysa xitaa waanu haynaa, ayraboorka ninka geeya waanu haynaa. Nimcaanow, dulmiga dumarka ka dhaaf. Nin ragaa tahay, soo wada bax. Hadda baasaboorka wuxuu kusoo dhacay soo ma? Waxaa waa isku aadisatay, waa ku ogahay, labadii sana waa adkaysatay.
Maxamed.
Nin raga noqo, haa, nin raga noqo, ha ku xadgudbin hooyo. Cunuga adigu aad dhashana ha inkirin, ha nasab noqo, laandheero noqo, saqiir yariis ha dulmin. Ilmaha yar ee boostiga caawa loo soo qoro qalbadaa jabaysa.
Inna lillahi.
Wallaahi billah.
Yarka Muxsin ama halkaasuu maraya bisad in libaax looga dhigo naxdin weyna.
Inaa muudgal adigu waxaas kuma dhacaan be, inaad waa maadsanta.
Dalal baa ayaa dhaqanka ayaa arrinta sidaa u dagaalamay.
Waa ka fiiri.
Horta Muxsinow, hadda ninkaa waxaan ku eedeynaa Nimcaan Hilaac.
Anigu anigu fiiri, waxaan ku eedeynaa gabadhaas uu dulmiyey.
Hadda hadda
Nimcaan Hilaac horta fiiri.
Su-aashu
Nimcaan Hilaac isagoo qaranka la dagaalsan, horta ninkaasi qarankii waa ka ballaadhiyey.
Ma gabadha cuqdad buu ka dhex arkay.
Nimcaan Hilaac qarankii waa ka ballaadhiyey, uuna u dhuuntay.
Fanaanad Hodan Cabdiraxmaan waa inay hadashaa, fanaanada qaranka.
Fiiri.
Wax badan bay ogtahay fanaanad.
Laakiin
Waa inaa hadashaa.
Fiiri.
Fanaanada dhambaal baan u dirayaa. Hebelow, hadal ma maqli jirta?
Maya.
Fiiri Hodan.
Fanaanadii qaran Hodan Cabdiraxmaan.
Maadaama abtiyo, maadaama wax cabashaa hadda gabadha laga haynin, fiiri, maadaama gabadha wax cabashaa laga haynin.
Warheed Hodan horta horta Hodan Cabdiraxmaan waxba kama gelin, sababay u hadashaana ma jirto. Safiya Tusmaba nafteeda iyadaa u hadlaysay. Cabdi Cajuun iyo Safiya Tusma waan dhegaysanaynay. Nimcaan Hilaac iyo waxa weeyaan gabadhaas Xiis Xaragana waqtigoodaan dhegaysanaynaa. Nimcaan hadda waxaan ku eedeynaa annagu ma garanayno. Ninkaas qaranku waa soo cayrsaday, deegaankiisii buu ka soo cayrsaday, aabihii baa qaranka askari u ah. Dee hadduu qarankii intuu ka dhex arkay teer ka ballaadhiyey oo uu ku inkiray, inaar nafsigaa ka soo baxaya, waana khalad. Gabadhaasna waa gabadh Soomaaliyeed. Gabdhuhuna in adeer in lagu digtay iyo dagaal midna ma galaan, ma garat? Dee horta hadalkiiba lama dhamaysan kara, ilma adeer, maxaa sameynaa marka?
Ha dhamaystirmaan.
Haa, hal halaan u hadalno niyow marka.
Isdhegeysta.
Baan anigu yidhi de macnaha ninka miyuu hadlay, miyuu dafiray?
War raalli kama ahee, isnaafkiisiiba balaayasaa uga guuxaysaaye, isnaafkiisa guux baa ka socdee, uuna ka hadlay. Waxa weeyaan ama qof kale ha ka soo qoro ama say doontaba ha ahaatee, ilmahaas horta kolley inkiraadaas dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ka hadlaya. Niyow ninkaasi qarankii waa ka ballaadhiyey, wuuna ku khaldamay, waxaasna wax wanaagsan ma aha. Gabadh Soomaaliyeedna aarsi ma gasho, wiil kasta gabadh baa la dhalatay. Haddaad gabadh Soomaaliyeed intaad ka ballaadhiso aad ka dhuumato, brother, nin baa kuusoo dhuumanaya, walaashaa ka ballaadhinaya, waana ceeb wey.
Way cuqdad uu reer Sheekh Isaaq u qabo gabar yar inuu u dilo waa khalad.
Waa khalad, waana ceeb ceeb wey waxaas.
Wax lagu dagaalamo maaha. Gabdhaha Soomaaliyeedna in hub laysaga dhigto maaha.
Gabadha dee ilaa hadda Nimcaanba may sheegin. Muxsinow, adu Nimcaan Nimcaan iyo gabadha maxaa isugu baalkeenaysaa?
Marka Nimcaan aan xilligiisa sugno, ma garad?
Gabadha may hadal, Nimcaan may sheegin.
Abu Amiir, Abu Amiir, Abu Amiir Fiiri, inaad Nimcaan Hilaac hal mid baa lagu hayaa horta.
Gabadha horta ha hadasho.
Nimcaan Hilaac fanaan shanta Soomaaliyeed ay jeceshahay weeye, nin aad loo ixtiraamo weeye. Nimcaan Hilaac waxaa lagu hayaa iriboard gabadhoo taagan oo Hargeysa usii socota oo afka gacanta ka gelinaysa oo le mataqaanaa ilmahaygu waa Abu Amiir aabihii bay leedahay, Abu Amiir aabihii yow bay leedahay, ilmahaygu waa Somalilander. Isna wuxuu leeyahay Xamar inaad ku dhalataan jeclaan lahaa, adiga xataa Somalilander baa tahay. Muuqaalkaasaa laga hayaa oo caawa hadday gabadha uu inkiro oo ay soo fadhiisato yidhahdo waxba kama jiraan, muuqaalkaasay shanta Soomaaliyeed og tahay. Gabadhuna gabadh caqli badan oo dareensan bay ahayd, ninkaasi inuu diidan yahay. Niyohow, gabadhaa waa ka ballaadhiyey runta wanaagsani.
Anugu arrin baan soo ogaaday. Horta Nimcaan dagaal baa ku socda. Xildhibaan buu ushi taagnaa dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo xildhibaan Abiib baa booskiisa lagu bedelayay. Tiimamay ishayaan oo fanaaniina problem ka dhex yimid gabadha iyo asaga maba jiraba. Wax problem oo gabadhan iyo Nimcaan, gabadhan intay meel fadhiisatay Nimcaan ka hadli maysa. Muuqaalka laga hadlaya waa nin hore ka hadlaysaa. Ma jirto meel ay gabadhaas Nimcaanba ama ilma imogey kara ama ilma iga dhalay ama bahalka isleeyihiin ma jirto. Isaguna meel wax ku inkiray ma jirto. Fiiri, arrinkuba meel kaluu ka socdaa, hawshanba qolooyin kalaa wadata. Fiiri, rag kalaa wada oo qayb fanaaniin tahay oo Dayax Dalnuurshe ka mid yahay baa wata, sida la ii sheegay fanaaniinta oo ay Xamar hardan ku jireen oo mataqaanaa dowladdan xaggeeda uu xagga Xamar kaga Waxaa kaloo jira qolooyin siyaasadda isku hayaan oo xildhibaannimo u taagnaa hadda u socdaa oo booska xildhibaanka lagu bada dowladdaana wadata howlo noocaas.
Shalay kubadis ku qoraya be.
Xildhibaan ku sheegay inuu xildhibaan yahay ma jirtaa?
Yah.
Meel uu musharax xildhibaan inuu yahay uu ku sheegay ma jirtaa? Ama xilkaa inuu taagan yahay uu ku sheegay ma jirtaa?
Aan kuu sheegay, dowladda waayadii xildhibaankii ninkii hadda Abiib loola jiray, profesorka, waayadii ay dowladda xasaanada lagala wari noqday xildhibaan Nimcaan dowladdaana hadda u yeertay.
Baron Intaasoo dhan waa kugu qaadana, Baron.
Dhameeyo.
Waxaanu kaa rabnaa videoga Abu Amiir la leeyahay uu qoraalka ku beeniyey, videogaas video lamida ma haya uu ku beeninayo.
Qoraalka cid walba hayn karta, admin baa hayn kara, wax kasta hayn kara, taas caddayn ma noqotee.
Videogana videoga.
Bruno, mid baan rabaa Muxsin inaan fahansiiyo.
War haddayba Isug bal dee xabsadow ikaadi. War haba isqaba hadday doonaan, ilmamaha iska dhaal hadday doonaan, problem labadooda ka dhex yimid oo miidiyaha maanta yaalla oo is eryanayaan, hadday xataa isqarsadeen xataa ma jira meeshan. Topiga cidda wadda oo hadday isqarsanayeenna rabta inay hawsha riixdo oo rabta daraamada inay abuurto, labadoodaba ma aha. Kiiskani waxaa wata ummad kale.
Muxuu repost u dhahayaa muuqaalada lagaga hadlayo? Muxuu repost u dhahayaa arrintan?
Daanu dee ribost baa hebel yiri waxaa markaa
Fiiri, waxa markaa la yidhaha Nimcaan naagta waxba kama dhalinba, repost buu taabanaya arrintan. Maxaa loo malanaya waxba kama dhalin marka la yidhahdo?
Way Nimcan, bal noo soo sawir inaan aragnay ribost. De anagu maan arag mogta wixii iska
Hadda ku qor akoonkiisa ku qor.
Barono hadda warku wuxuu igu soo gaaraya gabadha gabadha ciwaankeeda inuu sawiradiisii uga buuxan bay fiidiyoyadii laba qof oo israba wey.
War waa ku qoraa, waa repost uu taabanaya.
Fiiri, gabadha hees bay xataa hadda wada qaadeen. Horta mid ogaada, ani waxaan ka hadlaya waxa weeye, kaba dhig labada qof inay isqabeen, kaba dhig inay isguursadeen, ka dhig in ilma isku dhaleenba, problem gabadhii ka socda xaggeeda iyo problem xaggiisa ka socda ma jiree. Shaqadan qolo miidiyaha soo gashay iyo xaaladan taagan qolooyin kalaa wadataba maba ahan, labadooda ma wataanba. Barnaamij labadoodu wataan ma aha hawshan. Haddii xataa ay isku qarsanaayeen, cidda doonaysa inay qarxiso arrinka ee shaqadan qabsanaysa labadoodii ma aha, waa ummad kale.
Baron, hadda fiiri.
Baron, maya, su'aal baan weydiin abti, su'aal baan weydiinaya.
Keba abti, halkaa kelmadaan dhaho.
Maya, hal su'aal baan weydiinaya abti.
Baron.
Baron hadda wuxuu yidhi waxaa cadowga ku ah oo hawshaan wado waa Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshena waa saaxiibkiisa ugu dhow. See macquul ku taha marka?
Fiiri, hardan Aan warku siiyo.
Waa saaxiibkiisa ugu dhow be.
Dayax Dalnuurshe tiimkii dowladdii Farmaajo Muqdisho u kala xirneyd buu ka mid ahaa.